Beesha Baadicadde ayaa shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho, kaas oo ay kaga hadlayeen xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku fulisay marxuum Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan oo loo qisaasay taliyihiisii ururka 59aad ee gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdi Maxamed Axmed. Beesha oo uu ka dhashay marxuumka shalay xukunka dilka ah lagu fuliyey ayaa sheegtay in aan sidii saxda ahayd loo marin fulinta xukunka oo aysan wax wara ka hayn markii la xukumayay iyo markii xukunka lagu fulinayayba. Qaar ka mid ah ehelka marxuumka ayaa ka hadlay, iyagoo sheegay inaysan raalli ka ahayn wadada loo maray fulinta xukunka wiilkooda.
Waxaan tabanaynaa walaalahayna Mudulood, gaar ahaan Abgaal Cismaan. Waxaan ka tabanaynaa in wiilka aan adeerka u ahay in si munaasab aan ahayn, shareecadana waafaqsaneen, in lagu dilay meeluu ku aasiyan aan aqoonin. Maxkamadda markii la saarayay aan loola yeerin, markii la dilayna aan lii yeerin, khaasatan aniga aan lii yeerin iyo ahalka kaleba iyo maarata waxaa intii arrinta ay qusayso. In wiilkayga ma u diidani in la qasqaaso, ma diidani in mataqaanaa la cafiyo, ma diidani inaan diyo dhiibo.
Ma diidani in la dilo wiilkeena, laakiin waxaa loo dilay si aan sharciga ahayn, si aan nidaam ahayn, si aan dhaqan ahayn. Abgaalow hadduu naga dhexeeya dhaqankaas oo ah wiilka wax dilay waa la khasaasi karaa, waa la xakumi karaa. Xakunka muxuu yahay marka? Shuuti inuu ku dhaqaaqa ma ahayn, in uu waxaa dil ugu dhaqaaqa waxay ahayd bil uu lahaa ninkan in la siiyo, dalkiisu waraystaano, wuxuu qabo, waxa ka maqan, wax walbo la waraysto muddo bilna ehelka inay is arkaan, ama dila isku raacaano ama diyaha isku raacaano, ma xumo. Waayahay, waxaa lagu xakumay dil. Dilka markii lagu xakumay waa inay maalinta la dilaayo uu ehelka u joogaa oo wiilka la dilay Cabdinaasir Daa'uud. Dilkiisa hal qof oo ehelkiisa ma joogin. Waxaana ka war helnay idaacadoo sheegayso wiilkaas saakaa la dilay. Haddayna qabato Muduloodow, hadduuna qabto Abgaalow, hadduuna qabto harti Abgaalow, haddayna qabato arrintaas ka soo jawaaba. Haddii dhaqan noo tahayne, dadka malaa'ig ma aha, beri waxbay iska halaynayeen. Waa inoo dhaqan. Waxaana runta markaan ii sheego, waxaana dhaqan ah inaan saas is yeelno.
Wax caalamka aan laga maqlin oo aan laga arkin ayaa dhacay. Ninkii naf gooya, Ilaahay baa sheegay anna nafsa binnafsi waalcayna bilcayni aleeri. Naf ina la gooyo laga gooyo wax aan ku diidannahay male, in ninka la dilana wax aan ku diidannahay male. Ilaahay aayadiis wuxuu ku yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatu yaa ulil albaabi. Ninka la qisaas ah oo ninka dili nolol waxa ay ugu sugan tahay qisaasta. Inaan la qisaaso oo la dila ayaa sharciga Ilaahay asfaraa. Annagana waxaan ku xunnahay ma aha, laakiin waxa aad aan ugu xunnahay waxa dhacday. Nabadoonnaa baxay, boqoraa baxay, boqoraa kalaas u tegey, nabadoonnaas u tegey. Waxaa la yidhi Odowaa ayay hoostiisa, jenaraalkaas haynoo taallaa, anaga jenaraalka aynoo hoos taallaa, ninkaas arrintiisa ha noo keenina, ninkaas arrintiisa ha noo keenina. Annaga marka waxaan islahayn waxaas caro lee waaye, walaalihiin waa idin wici doonaan hadday dilanayn hadday daysanaynaba. Maxkamaddii aa la geey, waxaa ka qayb galay marxuumkaas dhintay beeshiisii. Waxaa maxkamadda ka ahay markaas walaalkiisa maxkamadda ninka saaraayo oo xukumaya ahay, waa xukumay. Taliyihii la sheegay diyaaradow soo raacay, waa imaaday, wuxuu yidhi: ninka maxaad u haysiin? Waa lagu fuli. Marka la fulinayo annaga ninka jidka loo maray ayaa jid xun ah, jid Soomaali balaynaa waaya, jid Hawiye balaynaa waaya, jidkaas jid xun waaye.
Soomaalida dhaqan bay laheed, nidaam bay laheed. Annaga waxaan xasuustaa dadku markii la xukumo meel baa la gey jiray, halkaasaa lagu tooga jiray, dadkaa loo yeeri jiray, ehelkaa loo yeeri jiray. Labada daraf hadday heshii waayaan oo diyo kala qaadan waayaan, saddex arrin maa u furan qofka: inuu diyo qaato, inuu cafiyo iyo inuu disho. Annaga nin dilay ma difaacayno, xaq islaameed buu galay, in laga guda waa aheyd. Haddii habeenkii dad waxa uu dilay in la soo qabto la dilo, intaan shirkaan isuguma lahayn, halkaasaan uga hari lahayn. Laakiin ninka waa la soo qabtay, maxkamadaa la geeyey, sharcigaa la marsiiyey.
Maxkamaddii meeshii dadka lagu saaray dadka loo ehelka looma yeerin. Haddana shalay shaatigiisii baa indhaha loogu duubad ku arkaysa musawirada iyo qabrigiisii baan aragnay. Ummadda Soomaaliyeed cuqubooyinka dhacaya waxaa ka mid eh dadku markii la dilo, qof marxuum unoo la dilo, waajib ayaa dadkaas fuulaayo. Haddaba ha dhegaystaan, cudurba ha dhegaysato. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxay ku xisaabtami doonaa. Qof walba marka la dilo dembigii ou galay Ilaahay baa kula xisaabtamaayo, laakiin dadka meesha joogo muslimiinta eh waajibaa saaran.
Waxay nagu yidhaahdeen annaga arrintaas geli mayno, waxay ku xihan tahay, idinku xihan tahay inaad Jenaraal Odowaa kala xiriirtiin. Arrintaasna arrin oo dhaqan iyo aan u lahayn ma aha xeer. Markii dambe in ninkii la wado la geeyo, maxay ahayd, maxkamadda ciidamada oo meel lagu saaray aanan ogeyn, ahladii oo marxuumkii dhintay hore ahladiisa loo yeero, ehelkii Cabdinaasir Daa'uudna aan loo yeerin, maxkamad la saaray bilaa rafcaan ah. Ninkaas wuxuu xaq u leeyahay markii maxkamadda la saaro 30 maalmood oo uu leeyahay xaq inuu xirnaado, lagu xiro xabsiga dhexe. Markaa loo yeeray ahladiisa, lala dardaarmo. Markii la dardaarmo ka bacdi, markii la isku afgartay ina ninkaan qasqaasti laga fuliyo, aan qasqaas ma diidanin, dad sharci ku dhashaana sharcina ogol, qasqaasta waa xaq.
Ugu dambeyn ayay soo saareen war-saxaafadeed ku aadan cabashadooda, waxaana u akhriyay Cabdisalaan Cabdulaahi Xaaji.
In Cabdinaasir Daawud Sheekh Xasan uu dilay taliyihiisii Dhamme Cabdi Axmed Hurdaaye. 2 maalin kadib oo ku beegneed 2dii bisha 10aad 2022-ka, waxaa social media ku aragnay iyada oo la leeyahay waa la xukumay, mana jirin wax ogeysiis ah oo nala siiyey haddii aan nahay ehelka Cabdinaasir si aan goobjoog u noqonno goobta dacwada. Ehelka marxuum Cabdinaasir waxay tuhunsan yihiin in ka hor qisaasta loo geystay jirdil, laguna haystay xarumo ka baxsan goobaha maxkamadda. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa in loo caddeeyo sida loo fuliyo xukunka iyo sababta meydka loogu wargelin waayey waalidka marxuumka, annagoo ogsoon in aan la dhaqin, la karfanin, laguna oogin salaada janaasada, kaas oo ahaa xurmadii ay diintu siisay. Cadaaladdu waa wax loo wada baahan yahay, balse waxa ay su-aal ka taagan tahay cadaaladda lagu fuliyey Cabdinaasir maxaa loogu waayey in ehelkiisa ay helaan si ay goobjoog u noqdaan qisaasta iyo nidaamkeeda. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan cid kasta oo dan qaran u taagan si ay kiiska noola baaraan, si loo ogaado ku-tagrifalka awoodeed ee naloogu sameeyey. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabnaa sababta uu qaladkaas iyo sharcigaas baalmarsan uu raalli ugu noqday, islamarkaana uu saxiixay warqadda ogolaanshaha dilka, Allah u naxariistee, marxuum Cabdinaasir Daawuud. Sidoo kale waxaan dareensannahay in marxuumka la dilay Jenaraal Odowaa, Gaashaanle Shuute iyo weliba Gaashaanle Bare Maxamed Fiidow, waa Bare Maxamed Macow, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hayb yihiin, taasoo ka dhigan in la sameeyey aargudasho oo aysan jirin sharci la sameeyey ama sharci la raacay. Wabilahi towfiiq.
Nimca Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.